Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa iyagu booyado biyo oo dhan 350 gaarsiiyey gobolada Buuhoodle, Daadmadheedh, Saraar iyo degmada Gar Adag. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Jaamac Salaybaan Cumar.
Guddida abaaraha gobolka Togdheer oo ku howlan gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool gobolada bariga Somaliland ayaa maanta 350 booyadood oo biyaa guddoonsiiyey lacagahooda gobolada Buuhoodle, Daadmadheedh, Saraar iyo degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo Doctor Cabdi Yaasiin oo ka mid ah guddida abaaraha gobolkaasi ayaa ka hadlay goobtii ay ku wareejinayeen deeqdan booyadaha, waxaanay sheegeen mas-uuliyiintan inay muhiim tahay in wax la taro dadka tabaalaysan ee abaartu ku dhufatay.
Halkan maanta waxaan ku guddoonsiiyey gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag, degmada Garadag. Afartaas meelood baa waxaa la guddoonsiin doonaa 350 booyadood. Qayb libaax baanu ka siinaa ama intii badnayd biyaha aanu hayno, intii badnayd yaani gobolladaas ha laysu dhaafiyo. Waana wax dee un laga soo ururiye un dadkaa gobolka jooga laga soo ururiyey, wax meel kale ka yimi maaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii xoolaha laga soo ururiyey inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Welina waxaan leenahay, war dadkiina usoo gurmada, weli weli tala ma saaloona.
Waxaanu nahay guddidii abaaraha, gurmadka abaaraha gobollada bari. Baryahanba waxaanu ku jirnay lacag urursi iyo inaanu u gurmano dadkayagaa baahidu hayse, ama gobolkayaga ha noqdaan ama gobollada bari ha noqdaan. Wixii aanu ururinay kala badh markaan u qaybnay, weliba iyo badh dheeraada, intii badnayd waxaan ugu deeqnay walaalahayaga gobollada bari, annagoo ah guddidii, annagoo weliba heer gobolo degmo ka soo ururinay. Waxaan ugu deeqaynaa 350 booyadood ayaan ugu deeqi doonaa. Garadag waa meelaha ugu adag ee abaartu ka jirto, 50 booyadood baanu siin doonaa. Waxaanu guddoonsiin doonaa maamulka degmada iyo odayaasha. 100 booyadoodna waxaanu siin doonaa gobolka Daadmadheedh, Oodweyne ayaanu iyagana 100 booyadood guddoonsiin doonaa. Waxaanu iyaguna 100 booyadood guddoonsiin doonaa gobolka Buuhoodleh ayaanu iyagana guddoonsiin doonaa. Saraar, gobolka Saraar cidi kama joogto, iyagana 100 booyadood baanu iyagana guddoonsiin doonaa. 350-ka booyadood oo biyo ah ayaanu u kala diraynaa afartaa meelood, saddex gobol iyo degmo.
Dowladdeenna way shaqaynaysaa, waynu mahadnaqaynaa xukuumadda. Dadaal badan baa Hargeysa ka socda, waa ogtihiin. Ganacsada waaweyn way shaqaynaysaa, giddigan waynu isku duubannahay. Waxaase laakiin weli aan wax ka sugaynaa qurbajoogii iyo dadkii kale dibadaa joogay. Waxaan codsanaynaa dadka qurbajooga inay soo danqadaan, inay dadkooda waxu soo ogaadaan.
Mas-uuliyiinta gobolada booyadahan biyaha lagu wareejiyey lacagahooda ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan loogu dhiibay dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo deeqbixiyaasha caalamiga ugu baaqeen inay xil iska saaraan waxuqabashada dadka ay abaartu hayso.
Waanu ka guddoonnay dhammaan guddida iyo guddoomiyaheedaba, aad baan idinku mahad celaynaa.
Maanta halkan ku guddoomay oo gobolka Buuhoodle u guddoomay 100 booyadood oo laga soo ururiyey dadka ganacsatada ee deegaankan iyo danyarta reer Burco, dabad iyo gudaba. Aad iyo aad baan nagu mahad celinaya. Waxaan la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka wanaagsan idinku bedelo, wax soo bixiyo. Weliba reer Buuhoodlow, wixii aad soo diri jirteen hadda waa laga nastay. Dadka soo baahi tira, soo baahi tira oo dadkiina u naxa oo Ilaahay ka cabsada oo ka warqaba dadkiinnii. Maanta Buuhoodle fuusada biyihii waa $8.
Deeqdaa biyahay noo dhiibeen, waxay ii dhiibeen ammaano culus, waa $5,000. Dad haraadan bay iigu dhiibeen, waa 50 booyadood. Insha Allahu tacala waanu gaarsiinaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.